Waxaad noo sheegtay in qaabka u soo saarteen lacagtan ay tahay inaad marka koowaad aad tira koobteen adeegii hay-adda immigrationku ay qabatay, sax soo maa?
Iigu celi.
Adeegii hay-adda socdaalka ay qabatay ayaad marka koowaad soo tira koobteen, soo maa?
Haa.
Okay, waxaad sheegteen inaad ogaateen qiimaha adeegaas, sax?
Qiimaha adeega?
Ha.
Haa.
Kabacdi waxaad imaadeen systemka wasaaradda maaliyadda, soo maa?
Aada imaateen maxaa ula jeedaa?
Kabacdi systemka wasaaradda maaliyadda lacagta ku jirto ayaad ogaateen, saasaad sheegteen, soo maa?
Haa.
Labada lacagaad kala jarteen, saasaad sheegteen, soo maa?
Waa isbarbar dhignay, kalama jarin.
Okay, waa isbarbar dhigteen. Okay, farqiga u dhexeeya ayaad eedaysanayaasha kusoo eedeyseen, saasaad sheegteen, soo maa?
Oo aana dowladda u xaroonin.
Aan dowladda u xoroon. Okay, waxaa khasabaa, soo maahan, inaad ogaateen qiimaha fiisaha?
Haa.
Okay, fiisuhu waxaa jira fiiso $100 qiimaysan, soo maahan?
Waa jira, haa.
Mid kaloo 300 qiimaysanaa jira, soo maahan?
Si fiican.
Mid kaloo 400 qiimaysanaa jira, soo maahan?
Si fiican.
Mid kaloo 800 qiimaysanaa jira, soo maahan?
Oo hal sana ah.
Okay, haddaba waxaa lagaa rabaa imise fiiso ayaad ku qiimayseen $100?
Warbixinteenna fiisaha $100-ka abukaate.
Tira inaad sheegtidaan rabaa.
Buugga meel ay ugu qoran tahay Iska dhaaf waxaas.
Faahfaahin leedha.
Buugga meel ay ugu qoran tahay ma jirtaa? Waxa aan aniga soo qaban doono iyo waxaan ka soo tegay iyo wax la qaban doono iyo wax la cala ma jirto. Buuggaas ma ku qoran tahay?
Haa.
Hadday ku qoran tahay soo bix.
Waxaad tagtaa boga 19aad tag.
Waxaa ku qoran $100 inuu fiisa yahay.
Hadda imise fiisa $100 kusoo qiimaysan qiima inaan samayna aad dhahdeene?
Fiisaha $100-ka ah ma ahan dalku joog, mana waxa aan soo baaray oo warbixintan ka mid ah ma ahana qiimaha ku qoran la qaado fiisayaasha.
Waxaan kaa rabaa bogga sagaal.
Baarista Ma qusaysaba baarista, taas ma saameynaysa.
Way Qusaysaa, raalli ahow, waad mahadsan tahay.
See ku qusaysaa? Adimaa jidayna.
Ha, meesha dagaalka ma jiro. Waxaad noo sheegtay inaad qiimihii fiisaha aad soo ogaatay oo adeegii la qabtay ah aad isku dardarsatay, kabacdina lacagtii wasaaradda maaliyadda aad barbar dhigtay. Sidaasoo kale waxaad sheegtay in fiisooyinka uu category kala leeyahay uu kala qiimaysan yahay. Waa inaad heshaa nambarka fiiso oo $100 qiimaysan, nambarka fiiso 300 qiimaysan, nambarka fiiso 400 qiimaysan, nambarka fiiso 800 qiimaysan. Inaad sheegtan u baahanna.
Baarista intii aan ku sameeyey waa sheegay.
Ma taqaanid, soo maaha?
300.
Adeer, waxaadna aqooni ma aqaani dheh.
800 waa aqaan hadda, abukate dudaay waa aqaanay, ma aqaana meesha maahan. Waxaan kuu sheegay qiimayaasha meesha ay ku wada qoran tahay iyo hay-addaas inta fiise la qabtay muddadaas, mid kasta qiimaha u ah, intaba warbixintaa kugu qoran.
Hanti dhowre, ma jiraa sida qareenku uu sheegay category-ga sida uu kala jiraan lambarkooda mu haysaa?
Category-ga 100-ka warbixinta ka mid maa, gudoomiye, laakiin 300, 400, 800 intii aan soo wada baarnay waa la wada helaa.
Waa mahadsantahay, waa kaa
100-ka doolarna dalku joog maba la siiyaba, waa $100 oo fiisaha caadiga.
hay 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 Okay, waa mahadsantahay. Okay, imise fiisa 300 ku qiimaysan? Kaama helo.
Qiimaha $300 ah isku darka wadartooda
Ii qor.
iyo 400 ah inta baasaboor oo aan soo saarnay waxay ku caddahay warbixinta. Inta shirkadooda loo adeegana waxay ku caddahay warbixinta. Meesha aa hadda akrinaysa table-ka ka koreeya haddaa fiiriso, waxaa ku qoradan wadarta fiisaha la kordhiyey inay tahay 960 shirkadood, shakhsiyaadka loo adeegayna ay tahay 41,558. 41,000-kaas kun marka waxay iskugu jiraan sanadlihii, 6 biloodlihii, 3 biloodlihii iskugu jiraan.
Okay, waa mahadsantahay.
Abukaat.
Waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo, adeer.
Dhammaanteen.
Fiisuhu isku qiimo ma ahan. 41-ga qof kun oo qofood sheegaysid, in ka mida fiisahooda 800 u qiimaysan yahay.
In ka mida fiisahoodu 400 u qiimaysan yahay, in ka midana 300 u qiimaysan yahay. Si aad tirada guud u hesho, waa inaad ogaataa qaybta 400 qiimaysan iyo qaybta 800 qiimaysan iyo qaybta 300 qiimaysan. Ee imise fiisaa 300 qiimaysan? Number sheeg. 17 milyanba waa heshay, sheeg.
Fiisaha 41,000-da ah, haddii aan kuu sheegay wadarta guud, laguma salaynin tiradan guud oo kale 300 iyo 800, ee waxaa ku salaynay inta transaction isbarbardhigga hay-adda socdaalka iyo EFMIS-ka ka soo baxday baasaboorada aan ku jirin oo qiimo kasta leh. 300 oo leeyahay, 800 oo leeyahay, 600 wuxuu leeyahay, 400 oo leeyahay, 300 oo leeyahay, 800 oo leeyahay.
Macnaheedu waa isku jiraan.
Waa isku jiraan, waa u sheegay wadarta guud aa u sheegay.
Okay, maxkamaddu waa mahadsan tahay.
afartan iyo kow kun 500.
Sug, sug.
Okay, maxkamaddu waad mahadsan tahay, waa ka gudbayaa su-aasha, laakiin waxaan rabnaa annaga su-aasha aan weydiiyo ma aqaano waa jawaab, waa aqaano waa numberkaasna waa jawaab kaleentood, laakiin waxa u dhexeeya tirada badan le wax number lagu jawaabi kara waa.
Abukate wuxuu uga jawaabay afartan iyo dhowrka kun oo sheegay inay isku jir tahay, saddexdii, labadii, afartii uga jawaabay. Ka gudub marka, su-aal kale
Waa runtiis, waa isku jir, waa anaaba qababa, laakiin imisaa 800-a?
Awkaata lifaaqa warbixinta haddaa fiiriso, mid kasta si detail ugu sii caddahay.
Lambar ma haysa adiga?
Lambar ma hayo, laakiin waa isku jir.
Okay, number haddaad nahay waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa warbixintaada waxa aad ku soo qortay waa ku qanacsan tahay, soo ma?
Waa ku qanacsanahay.
Waxaan kaa rabaa lifaaqaaga tag. Lifaaqa waxaad noo sheegtay, soo maahan, in columnka koowaad uu yahay adeegii la qabtay, qiimihii lagu qabtay.
Hay-adda socdaalka soo ma?
Ha, 23 tag, mushkilad male, bogga 23 iska tag. Maha u socda mahaas ma ahan be, laakiin waa hor dhacay.
Waa jooga, abukaat.
Okay.
23.
Qaabka lifaaqaaga uu u samaysan yahay 26, 26, 26. 26. Waa nidaahi weysaa, min fadlik.
Cafan, cafan, 26 waa jooga, abukaat.
Buug hala siiyo.
26 waa jooga.
26 ma joogtaa?
Ah.
Columnka koowaad waa qiimaha adeegii lagu qabtay, soo maha?
Aan hubiyo.
Maya.
Ah.
Okay, columnka labaadna waa lacagtii wasaaradda maaliyadda, soo maha?
Ah.
Columnka saddexaadna waa farqiga, soo maha?
Ah.
Okay, waxaa tagtaa UK Embassy tag. Kow hoos ka soo tiri: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. UK Embassy. Ya.
Toban iyo 13 miya?
Ya. UK Embassy hoos ka soo tirso, lambar ma lahan.
Okay.
Columnka UK, shirkadda UK Embassy tag ama safaaradda waaye. Waana daahinaya.
Waa joogaa.
Buugga ha loo dhiibo.
Waa haysta, waa kana.
Okay, waxaa ku qortay in
Hay-adda socdaalka aysan waxba u qabanin.
Waxba u qabanin.
EFMIS-ka $100 ugu jirto.
Ha, 100-kii dollarna loo haysto dadkan oo ay wasaaradda maaliyadda ku jirtay, sax?
Wax kasta oo meeshaan ku qoran macnaheedu ma ahan.
Maxkamaddu inay fiirsan rabaa.
Macnaheedu ma ahan.
Meeshaas inay fiirsan rabaa. Okay, waxaan kaa rabaa Ha, okay, farqiga.
Abukaat. Waa ku fahmay, ma kuu sharxaa?
Okay, Farqiga waa lacagta la lunsada, soo maan? Soo saas ma dhihin adiga?
Waa ku fahmay, ma kuu sharxaa? Waa ku fahmay, caadiga ku fahmay, waana hayaa transaction.
Su-aasheeda iga jawaab, su-aasheeda iga jawaab.
Waa ku fahmay hadde.
Wax yar, wax yar, sug, sug, sug.